Qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee Somaliland waxay ka hadleen siday u arkaan khudbaddii sanadeedkii madaxweynaha Somaliland uu ka jeedinayey labada gole ee Somaliland.
Laakiin kumay xusnayno goob goob iyo deegaan deegaan uguma xusnin. Riig la qoday oo wasaaradda beeruhu ay qodayna kuma jirin. Wuxuu madaxweynuhu inooga dacwooday biyaha Hargeysa, inooga dacwooday biyaha Hargeysa. Madaxweyne, 70 milyan oo dollar baa ayaa galay oo xaqiiqo ah oo marag madoona galay. 70-ka milyan ee dollar, madaxweyne, inaanad nooga ashkatoonin, inaad maad aragtay aad dirto mas-uuliyiintii khusaysay, aad u yeedho, miiskaaga fadhiiso oo tiraa lacagtii halkay martay biyaha Hargeysa? 70 milyan oo dollar cadcadoo ceelka ku yaalla ama ood weyne ceelka ku yaalla ayaa Hargeysa biyo uga keeni kartaa, ay waraabin kartaa haddii inta ku dhow eriyadeeda biyo laga waayo. Madaxweyne wuxuu soo qaaday in isla xisaabtanka meel fiican la gaadhsiiyey. Waa qodobkii ugu aad baan u qoslay markii la yidhi isla xisaabtanka. Madaxweynuhu wuxuu maanta horteenna ka khudbadaynayay isagoo hal qof oo musuq maasuq u xidhan aanu jirin, balse beddelkeega ay jiraan kuwa hadal iyo xorriyatul qowlkii caadiga dastuurku baneeyey ay u xidhan ay jiraan buu madaxweyne horteenna ka khudbadeeyey. Hal qof oo musuq maasuq u xidhan ma jira maanta. Subaxa saaki waagu bariyey ee madaxweynuhu khudbadda dastuuriga akhriyey. Waxaan kaga baxayaa warbaahinta madax bannaan leh, xoog baa tiin, xooggiinna dalka si sharaf leed ugu shaqayn jirtaan ugu shaqeeya, sidii karaamada lahayd eed ugu shaqayn jirtaan ugu shaqeeya, dulqaata. Waan ogahay meelo badan baan laydinku ogolaynoo halkan golaha iyaga badda maalin walba waxa la idhahdaa kamaradda hala duubo, hala sii warbaahinto maydaasaan inagoo dagaalanaa. Qaar idiin dagaalamay ilaa madaxtooyadaa geeyo oo idiin sii daaya oo idhaahda, ma garanaysaa, warbaahinta madax bannaan albaabka laga furo idhaahda. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa, gacmahaynu isqabsanaynaa, wanaaggaan isku kaalmaysanaynaa. Ilaahay baa yidhi wanaagga isku kaalmaysta, wanaagga isku kaalmaysta. Qabyaaladda, kooxa kooxaysiga, kala jabinta, maad aragtay, kala abiyaysir sheegasadu qofna biyo may waraabin. Markaa macnahaygu maaha inaynu haddaan kala ra'yi duwan yahay laisneceb yahay, inaynu cadow isku nahay. Mas-uuliyiin baa tihiin qoladiina warbaahintu. Haddii laydin yidhahdo war wixii xunna ka reeba, wixii wanaagsanna tabiyo soo gala hoolka, sharaf bay idinku filnayd, karaama idinku filnayd. Wayse iman doonaan madaxeeda karaameeya. Waxa weeyaan samra, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaad su'aal weydiinaysaan waay.
Xildhibaan, su-aasheedu waxay tahay, madaxweyne wuxuu soo qaaday arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale khilaafka komishanka xilligani ka taagan. Arrinta doorashooyinka maxaa kaaga baxay?
Madaxweynuhu khilaafka
Doorashooyinku ha u kala horeeyaan ku adkaysanay. Isagana waxaan ka rajaynayaa inay ayidaan oo madaxdii xisbigu, annagu waxaanu ka nahay xubno xildhibaanaanu nahay, mas-uuliyiin qaranna waanu nahay, iyagana waxaan u soo jeedinaya inay ayidaan doorashooyinkaasi waa siday u soo kala horeeyaane mar dambe iyaguna inay taana insha Allah ayidaan. Xisbiga kale ee mucaaradka ah ee u cidna sidaasi lamida. Haddii aan doorashooyinka halkaa kaga baxo, madaxweynaha waxaan hal qodob oo xusid gaar ah mudan ila ah waxa weeye, wuxuu ku sheegay in sicir bararku 3.5% uu kor u kacay, ay tahayna markii uu ugu hooseeyey sicir bararku. Mudane madaxweyne, malaha suuqa dee warka lagaaga keenaa warkii saxda ahaa malaha ma aha. Qoysaska reer Somaliland oo dhan, nin kasta oo biil bixiyo maanta, reerka waxay ka dalbanayaan in biilkiisii uu kordhiyo. Tirada laga dalbanayaana ma aha 3.5% inuu kordhiyo waxa dadku ka dalbanayaan, qoysasku ka dalbanayaani waa wax markay ugu yar tahay 40% noqon kara. Mudane madaxweyne, sicir bararku wuxuu inagu hayaa arrin culays badan buu bulshada ku haya.
Cabdiraxmaan Ordogan, TV-ga Nabad, Hargeysa.